Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland oo weheliyo isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha la shaqeeya wasaaradda xanaanada xoolaha ee ay ugu horeyso hay-adda IGAD ee wakhtigan gacanta ku haysa dugsiga xanaanada xoolaha ee degmada Sheekh ee STVS. Waxaana halkaasi iyaguna sidoo kale kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay hay-adda FAO iyo sidoo kale hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaraddaasi. Waxaanay tababar ay mas-uuliyiintaasi si wada jir ay ugu soo gabagabeeyeen ilaa 25 arday oo muddo 3 bilooda halkaasi cilmi aqoon kororsiga ku baranaya oo la xidhiidha dhinaca deegaanka iyo sidoo kale xanaanada xoolaha. Waxaana halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey xubno iyagu ka socday hay-adaha IGAD iyo FAO, waxaana ay sheegeen in tababarkan uu ahaa mid caalami ah oo ay ardaydu ka faa'iidaysanaysay, iyagoo sheegay in dugsigan uu martogelin doono tababaro la xidhiidha sidii ay wax uga kororsan lahaayeen arday ka socota Geeska Afrika. Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay xubno ka tirsan maamulka dugsigaasi ISTVS ee magaalada Sheekha lagu barto barashada xanaanada xoolaha, waxaana ay sheegeen in tababarkan uu muddo 3 bilood oo soo socday maanta si uu gebagaba yahay.
2012, there was a huge disaster in this region. Somalia, Somaliland, Kenya, Ethiopia. We had a big drought and we had a famine or starvation in Somalia, of which over 260,000 people, in which 130,000 under five children died. Died because of not drought that cannot be prevented. Died because of not we cannot do anything. But human action allowed that to happen, and it was very unacceptable.
Waxaana ay sheegeen in tababarkan uu yahay mid kor lagu qaadayo aqoonta ardayda Geeska Afrika. Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay islamarkaasina ka warbixiyey xaaladda xanaanada xoolaha ee gobolka Saaxil isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha Axmed Nooje, waxaana uu sheegay in ay magaalada Berbera ka furan yihiin saddex majeer oo lagu xanaaneeyo xoolaha nool.
Vet and the vet assistant, the staff of three quarantines, total is 80 persons. This percentage of 80 percentage of ISTS and 10 percentage of Gaheyr University in Mogadishu and Tasaha, and 8 percentage is other university like Golis, Burao University, and 2% is Sudan graduates. Thank you.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland Cali Maxamed Cilmi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey munaasabadan lagu xidhayo tababarka muddada 3 bilood u socday ardaydaasi wax ka baranayay dugsiga xanaanada xoolaha ee magaalada Sheekh, kuwaasi oo ka kala socday wadamada kala duwan ee Afrika.
Iskuulkanu Somaliland iyo geeskaba wuxuu ku fadhiyaa qiimo aada iyo aada iyo aada u weyn. Cid kastoo maalgelinayso IGAD uga horeyso iyo cid kastoo ka qayb qaadata iskuulka fankiisaba aada iyo aad baan ka wasaarad ahaan ugu mahadnaqayna. Wasaaradda xanaanada xoolaha annagu iskuulkan si gaara waan u danaynaa ardayda ka soo qalinjebisa. Marka ay VET boardku qiimeynayaan ardayga ka soo baxa dugsiga Sheekh iyo jaamacadaha kale, waxay aada u door bidaan oo ay yidhaahdaan tacliintiisu way dhisan tahay. Marka aan waraystay qolada VET boardka ee wasaaradda xanaanada xoolaha.
Waxaana munaasabadaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii muddada uu tababarku u soo socday ee ay maanta mas-uuliyiintaasi u soo xidheen.